Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Waan salaamayaa dhammaan walaalaha Soomaaliyeed halkan iga daawanaya, meel walba oo aad joogtaan iyo si walbood ii maqlaysaanba. Runtii qodobo dhowr ah oo ka kooban ayaan kaga hadli doonaa muuqaalkan. Waxaan ka hadli doonaa maapka gobolka Gedo oo isbeddel uu ku yimaaday oo muddo ka hor aan ka hadlay, balse shaqo badan oo aan qabtay aan wax ka bedelay waa ka hadli doonaa. Waxaan kaloo ka hadli doonaa Eastern African Community, khatarta ka jirta in ay Soomaaliya ku biirto ururkaasi iyo waxyaalaha layska indhatirayo ayaan idin tusi doonaa, iyo documenti ay qorteen dowladahaasi oo ah waxa ay doonayaan inay noqdaan iyo sababta maxaa la yidhahdaa looga qaylinayana meel baan idinka tusi doonaa. Waxaan kaloo ka hadli doonaa dhaqdhaqaaqa ka socda Galmudug. Waa maxay waxa Cali Ciid isku dayay inuu sameeyo? Yaa soo diray? Iyo tuhunka ka jira gobolkaasi ayadana waan ka hadli doonaa. Waxaan kaloo finally aan ka hadli doonaa Muuse Biixi oo doonaya inuu soo duulo iyo shacabka Laascaanood aan doonaya inaan mar kale halkaan aan farin oga diro ayaan ka hadli doonaa. Soo dhawaada meel walba oo aad joogtaan iyo si walba ii maqlaysaanba. Haddii aan ka bilaabo maapka gobolka Gedo, bishii May 10-keedii 2023-ga ayaan ka hadlay in gobolka Gedo laga gooyey ilaa iyo 200 iyo wax la jira oo kilomitr oo square ah. Dhulka laga jaray oo lagu daray gobolka Jubbada Dhexe waa dhul la yaqaano oo caan ah. Waa kaymihii xayawaanada ay ku xareyn jireen ama lagu xanaanayn jiray oo loo soo daawasho tegi jiray, sida geriga, maroodiga, shabeelka. Dhulka noocaasa oo kaymo ah weeye. Waa dhul runtii caan ku ah ceelal shidaal oo la yaqaano, Kenyaankuna ay muddo badan ay ku dul wareegayeen, marar badanna ay duqeeyeen oo shacabka iyo xoolaha ay si weyn oga cayriyaan weeye. Dhulka markaa la doonayay in lagu daro gobolka loo yaqaano Jubbada Dhexe. Waxaan idiin sheegay inaanan garanaynin cidda ku dartay iyo qorshaha laga leeyahay, laakiin uu jiro tuhun la xiriira in resourceka dhulkaa ku jira la doonayo inay dowlad shisheeye ay qaataan. Cidda marka maapka gobolkaa ku dartay iyo gobolkan iyo gobolkan farqiga udhexeeya, arrimahaas oo dhan waa arrimo runtii aynu qiyaasi karno, laakiin aan caddaynan u haynin qorshaha dhabta ee ka dambeeya. Waxaan kaloo idiin sheegay inaan bedeli doono oo aan xiriir la samayn doono Google Mapka si aan gobolkan sidii uu ahaan jiray aan markaa isku daya ballan ka dhigo, oo aan la xiriiro shirkadda, oo aan dacwad furo, message aan u diro, oo aan try gareeyo balka Xuseen ahaan wixii aan ka samayn karo. Waxaa kaloo suurtagal ay Soomaali sameeyeen. Dadaal baan ka geystay, welina way ii socotaa arrintaasi, maana aysan ii dhamaystirin. Waxaan message u diray weliba caanaan iyo ay ku jirto hanjabaad shirkadda Google Map, oo ah shirkad runtii yaan u malaynaya in Maraykanka laga leeyahay, inkastoosan weli message iisoo dirin. Report baan bixiyey, qoraal yar baan u diray oo kuusoo jawaabaynaa bay igu dhaheen. Iima soo jawaabeen. Hadday iisoo jawaabaan, muuqaal kalaan ka samayn doonaa. Haddii aan fix garayn karo ama xallin karo in qaadaadka la saxana, waan sixi doonaa oo waan la hadli doonaa. Hadday iisoo gudbin waayaanna, dee waxaan ka qaban karay malahan. Muhiimadda marka messagekaygu, waan ogahay dadka gobolka Gedo degan caawa inaysan arrintaasi aysan wax badan ka qaban karinin, lakiin waxaan ugu talagalay in ummadda Soomaaliyeed, dadka reer Gedo iyo ummadda kale ee Soomaaliyeedba ee dalka Soomaaliya maxaa leeyahay xuduudihiisa iyo sida uu samaysan yahay markaasi doonaysa in uu bad qabo, inay ka warqabaan arrintaasi, inaan idinku baraarujiyo aragtidaasi, inaan barto idiin sheego. 3 bilood kabacdi waxaan ku guulaystay inaan soo celiyo maapkii dhabtahay gobolka Gedo u lahaa markii la geliyo Google Mapka, oo dhulkii laga jaray markaa lagu celiyo. Messageyo, emailo, caddaymo badan oo aan u diray shirkadaasi, finally waxay ogolaatay inay ku darto. Mana aysan ii sheeginin cidda ka jartay, sababta looga jaray, laakiin waan saxaynaa bay yidhahdeen. Way process gareeyeen, hadday saxeen. Marka markii hore sidaanay ka dhigeen ood arkaysaan, marka dhulka laga jaray ilaa iyo Baar Dheere wax yar markii la dhaafo ayaa la jaray. Faafaxdhuun iyo dhulkaasoo dhan baa waxaa lagu daray gobolka loo yaqaano Jubbada Dhexe. Mana ahan gobolka Jubbada Dhexe, waa Gedo. Jubbada Dhexe xuduud lama ay lahan meesha loo yaqaano Kenya. Labada gobol oo xuduudda Kenya la leh waa Gedo iyo Jubbada Hoose. Labadoodaa markaa isqabanaya. Jubbada Dhexena markaasi Geday xuduud leedahay, Kenya xuduud lama laha. Intii ku aadanayda marka inta la gooyey ayaa xuduud looga dara Kenya. Ma garanaya marka dantii laga lahaa taa. Marka waan fix garanay, finally saanaan ka dhigay, waxaana ku soo celiyey sidai ay ahaan jirtay. Ha loo sheegay marka cid walba oo doonaysa inay halkaasi ka samayso khiyaano iyo iskuday iyo internet iyo Google Map in gobolkaasi iyo dalka Soomaaliya oo dhanba uu leeyahay dad ilaashanaya, aysan fududayn inay habar walba iska timaado oo wixii ay rabto samayso, sidaana ay ku xalaalaysato dhul iyo deegaan dad leeyahay. Taas suurtagal maha loo sheego Cid walba waxaa isku dayday. Qodobka halkaas nooga baxaya. Waxaan kaloo rabaa inaan ka hadlo arrinta Eastern African Community. Waa khatar weyn oo ummadda loo sahlayo, mana garanayo dadda uu Xasan Sheekh Maxamuud ka leeyahay iyo dadka ku hareeraysan. Mar kale suurtagal maa Soomaaliya in lagu daro Eastern African Community? Xasan wuu ku dari karaa, laakiin Xasna ha ogaado in laga saari kara, ha ogaado, hana ogaado Xasan deegaanka iyo sababta Soomaaliya in lagu daro Eastern African Community. Shuruuddii keentay oo number one shuruudda ah oo Soomaaliya ay buuxisay waa in Soomaaliya ay xuduud leedahay Kenya, halkay xuduudda kala leedahayna uu yahay deegaanka hadda aan ka hadlayo. Arkaysaa, Xasan isagaa laga sheegi jira unuka iskale. Xasan deegaanka uu leeyahay marka Kenyaan ku darayaa waa Geda iyo Jubbada Hoose. Haddii marka aan ummadda wax laga weydiinin, haddaan ummadda lagu qancinin, haddaan dalka lasoo dhex dhigin talada, dee deegaanka annaga iskala imaan doonta maalinka beriya. Waa maxay khatarta ku jirta meeshaan ayaan rabaa marka inaan meel idinka tuso. Waxaan akhriyey buug dheer oo ah visionka loo yaqaano Eastern Africa Community ay leeyihiin, aragtida ay leeyihiin oo mustaqbalka ay doonayaan inay markaasi ay xaqiijiyaan maxay tahay. Markii aad akhriso, waa buug dhan oo coverkaas le, Googleka ku qoran, raadiya, waad arkaysaan. Qaybta marka aan rabaa inaan idinka tuso, information badan oo khatara baa ku qoran, laakiin hal meel baan idinka tusaya, rabaa inaan oga gudbo qodobkani, ayaa wuxuu yahay pageka 19aad. Markaad fiirisaan, waxaad arkaysaan nuqulka yarka ah ee looga hadlay federation, political federation qaybta ah oo pageka 19aad markaad fiirisaan oo aad soo dhaweysaan weliba, waxaad arkaysaan inay ku qoran tahay nuqulka. Haddii aan isku dayo af Soomaaliyeeyo, waxaa socda ayay leeyihiin geedi socodkii lagu dhisayo xiriirka siyaasadeed ee dowladda Bariga Africa. Waxay yidhahdeen dhammaan maamul goboleedyada, shan maamul goboleed bay sheegeen, waana dowladihii oo noqonaya maamul goboleedyo. Waxay taageero u muujiyeen bay yidhahdeen shantaasi maamul goboleed dowladda federaalka ah ayay u muujiyeen. Oo dowladda federaalka maxay tahay? Midda hadda ay dhisayaan ee Eastern African Community ah. Waxay kaloo yidhahdeen waxaa socda gorgortan ku saabsan arrimaha sida, maxaa la yidhahdaa, madax banaanida iyo timeka lagu samaynayo arrintaasi ayaa socda. Oo maxaa la gorgortamaya? Madax banaanidoodu bay ka gorgortamayaan inay hoos geeyaan federaalka ay dhisayaan oo Eastern Africa Community ah. Ma arkaysaan? Waa wixii ayagu ay qoreen wey. Meel kale annagu aan tegin ayaa taa waxay muujinaysaa inay gobollo noqon doonaan states ah dowladaha ku biira, iyo inay federaalka hoos tegi doonaan, iyo inay ka gorgortamayaan madax banaanidoodii inay u dhiibaan dowladda federaalka ah, timekay ugu dhiibayaan iyo arrimahaasna la qabanayana ay hadda ka wadaan negotiations ay ka dhaqaashiyaan. Waxaa su-aala marka, dalkeenna oo madax banaantaynu qaadna miyaynu hoos geynaynaa dowlad weyn oo la yidhahdo Eastern African Community, oo markaasi ah dad isleh, isku diina, isku dhaqan ah, isku luuqad ah? Waxay samaysteen already hadda syllabus leeda Eastern African Community syllabus oo laga dhigi doono waxbarasho ahaan dowladahaasi, oo markaasi luuqadda mainka ah na ay noqon doonto Kiswahili. Maxaa annaga waxaa inooga jira? Arrintan waxay la mid tahay Soomaaliya iyo NFD dhulkanageeda laga qaatay iyo Waqooyi Galbeed ee hore ayadana lagaga qaatay. Shantii Soomaaliya oo maanta yiri waxaan samaysanaynaa dowlad federaal ah, maadaama isku luuqad iyo isku dad iyo isku diin yihiin, kabacdina ay dowlad kale oo sida Kenya oo kaleeta ayna tiri waa idinku biiraynaa. Ma arkaysaa? Ma suurtagal baa? Maya. Oo maxaa Kenya nagala dhexeeya? Ma luuqadan inay ku hadlaan? Maya. Ma diintanadoo kale haystaan? Maya. Ma nugu dad baa? Maya. Miyay yeeli lahayn? Maya. Soomaaliya maanta waxay la mid tahay marka Kenya oo tiraahda shantii Soomaaliya lix ku noqonaya bay la mid tahay. Waa maxay danta laga leeyahay? Xasan aqoontan u leeyahay danta laga leeyahay waa dan dhaqaale iyo waxaana garanayn wey. Dalka Soomaaliya marka Xasan jeebkiisa inta la qaado wixii la geliyo ma lagu biirin karaa dowlad shay? Maya. Kama baqayo midaas. Xasan ogama baqayo in madax banaanidii Soomaaliya uu cid ku wareejin karo, ogama baqayo. Haddii ay sidaas Soomaaliya u fududahayna intaan ma ay soo gaarteen, mar horaa la iibsan lahaa. Soomaaliya dad baa leh, waxay la mataqaanaa meesha la taallo oo loo qaadan laayay oo resourcekeeda weli ugu jiro oo gaalo iyo balaayo oo dhan ay u qaadan la'dahay. Waxaa weeye ummadda Soomaaliyeed dalkeeda wayna difaaci jirtay, waana la difaacayaa, waana la difaaci doonaa. Ama dhaqaalaha ku qaato ama yuusan ku qaadan, sida uu maanta u geliyey ayaa berri looga bixinayaa. Haddii xataa laga bixi waaya, xabad baa looga saaraya dalkeenna. Kenyaan iyo Ugandhis iyo Etoobiyaan iyo cid qaadan kartaa ma jirto. Qodobka halkaas nooga baxaya. Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrinta la xiriirta Galmudug oo runtii ay ka soo cusboonaatay qalqal siyaasadeed oo xoog leh.
Wuxuu qalqalkan siyaasadeed uu ku soo aaday xilli 4 maalmood uu Xasan Sheekh Maxamuud ka maqan yahay magaalada Dhuusamareeb. Ayuu qalqalkan siyaasadeed oo Ina Ciid uu hormuudka u yahay ayuu yimaada. Tuhunka ugu weyn ee hadda miiska saaran oo dadka xogogaalka ay isweydiinayaan ayaa waxay tahay: maxaa Xasan imaanshihiisa Galmudug iyo markii uu tegay inuu qalqalkan qarxo maxaa isku soo aadiyey? Waranka iyo weedha maxaa kulmiyey, ayadoo weliba ay soo shacbaxayaan inuu jiro khilaaf u dhexeeya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Qoorqoor? Maxaa xilligan keenay khilaafkaani hadduusan Xasan ka dambaynin? Waa su-aasha ugu weyn ee miiska saaran. Dhanka kale, ninka qalqalkan bilaabay ee Cali Ciid ayaa ah nin ka mid ah, officially oga mid ah kooxda loo yaqaano Damu Jadiid. Cali Ciid xilligii la dooranayey, la magacaabayey Xamse, ayuu suuqa soo geliyey. Dad xog ogaala uu la hadlay oo aan aniguna la hadlay ayaa ii xaqiijiyey inuu suuqa geliyey oo uu sheegayey in asaga laga dhigi doono ra-iisul wasaare, maadaama uu si weyn ula campaign gareeyey lana shaqeeyey ninka loo yaqaan Xasan Sheekh Maxamuud, kana mid ahaa nimankii soo keenay xildhibaano badan oo asaga ku reer ah oo marka asaga u codeeyey. Arrinta kale oo tuhunka ah oo qaybta labaada ayaa waxay tahay ninka uu yiri shaqadan ka joojiyey, Cabdiwaayeel, waa nin afar ilaa iyo shan jeeroo hore ay damceen kooxo Damu Jadiida inay xilka ka qaadaan, una arkaan inuu yahay nin ku horgudban markii laga hadlayo siyaasadda beesha Mareexaan oo xubin weyn ka ah gobolkaasi iyo maamulkaasi loo yaqaano Galmudug. Fiqi ayaa hadda ka hor isku dayey in ninkaan xilkaa ka qaado ama uu yidhahdo xilkaan ka qaadaya, in markaa la yidhaahdo waa nin noocaaya, wayna shaqayn weyday xilligii Fiqi uu ka ahaa wasiirka Galmudug. Haddana Cali Ciido soo laabtay ayaa arrintaani isku dayey, umana muuqata inay shaqaynayso. Taasna marka waa isku dayga kale ama waa dhanka kale laga arki karayo in qalqalkan siyaasadeed ee socda ay uu yahay qalqal ay Damu Jadiid wado iyo ninkaani inuu ka mid yahayba Damu Jadiid. Wax walba uu sameeyana, maxaa la yidhaahdaa, cidda loo arkayo inay soo maleegtana uu yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Qoorqoor iyo Xasan inaysan isku fiicnayn na waxaa laga garanayaa, number one, Xasan habeenkii uu ka tegayey meesha loo yaqaano Galmudug uu ka hadlayay Twitter Spaceka, arrintii uu ka hadlay oo ahayd inuusan extension la doonaynin, inuusan suurtagal ahayn in muddo kordhin la sameeyo, ummadda oo dhanna way dhegaysanaysay. Waana message loo dirayey ninka loo yaqaano Qoorqoor oo ah muddo kordhin lagu samaynayaa ma jirto.
Waad aragteen Hargeysa maanta waxaa ka taagan term dhammaaday oo laysku haysto. Puntland waxaa ka taagan term dhammaan rabo shaki laga qabo dhammaadkiisa aan meel lagu kalsanayn. Koonfur Galbeed ayaa dhaweyd waad aragteen wixii ka dhacay termkii dhammaaday oo aan dib u heshiisiin ka soo galnay. Termku hadduu dhammaado, dadka Soomaalida ah haddii reason ay muddo iyo waxay iigsan lagu qanciya aanan la helin, term nin inta iska dhammaysto iska sii joogto ama shaatigiisa tusho, qof inuu shaatigiisa tusho inaan ka nimaadaan rabnaa.
Waxaana socdaba oo aan horay oga hadlay dhaqdhaqaaqyo ka socda meesha loo yaqaano Guriceel iyo aagagaasi oo Mahad Salaad uu halkaa ciidan ku daabulayo, la doonayo markii 40 bilood oo Qoorqoor dhammaato in la yidhaahdo annaga iskale meesha loo yaqaano Guriceel iyo Dhuusamareeb iyo waqtigaaga waa dhammaaday iyo arrimahaasi. Waxaana loo isticmaalaya Cali Ciid. Marka waxa socda waa dhaqdhaqaaqii Damujadiid ay doonayeen inay kula wareegaan meesha loo yaqaano Galmudug, Qoorqoorna meesha looga tuuro. Cali Ciidna waa mid ka mid ah shakhsiyaadka gacmaha u ah Xasan Sheekh Maxamuud oo la doonayo markaa in meesha looga tuuro. Waxyaalahana loo ballan qaaday in Cali Ciid la siin doono, ma ra-iisul wasaaraha ayaa la siin doonaa, ma wasiir baa la siin doonaa federaal ah, kolley waxbaa la siin doonaa sida aan xogaha ku maqlayo. Cali Ciidna waxaa la doonayaa si wax loo siiyo de in la yidhaahdo xildhibaanada cusub ee la dooranaya ee beesha Mareexaan keen nimanaga daacadda noo ah oo qofkaan dooran karaya iyo boorso ku keen, maxaa la yidhahdaa, maqaamka iyo Mareexaan oo keen tableka si marka adiga wax lagu siiyo. Qorshaha marka socda waa qorshe yaroo noocayo niica. Ma shaqayn doona mise ma shaqayn doono? Waqtigaa ka jawaabi doona. Ma aha waxa aan doonayo hadda inaan sii odoroso, laakiin dhaqdhaqaaq ka dhanaa ninkan ayaa laga dareemayaa meesha loo yaqaano Caabudwaaq. Odayaashii iyo ugaaska iyo dadkaasna waxaa ka muuqata in dhaqdhaqaaqa Cali Ciid uu sameynayo inaysan ku qanacsanayn. Isbeddelka hadda uu sameeyey naftirkiisa su'aalo badan baa ka taagan. Haddii marka ay mar labaad soo laabato arrintaani, waa foolkaano cusub oo qaraxa, waxaana xataa qaraxaasi ay suurtagal tahay in Galmudug naftirkeeda ay burburto oo Mareexaan iyo qabiilada lamidka ah ay bannaanka ka istaagaan haddii faragelinta Iyo qalqalka Xasan Sheekh Maxamuud soo maleegayo uusan wax ka bedelin. Qodobka halkaasaan oga baxaya. Finally, waxaan doonayaa inaan bal aan halkaan oga sheego walaalaha iyo shacabka iyo maamulka SSC ba: Muuse waa soo duulayaa, hub buu soo aruursaday, ciidan aan tababar badan haysanin, 3 2 3 week iyo 2 week iyo in kasi yarba ciidan la tababaray oo si deg dega loo tababaray oo carruur u badan ayuu Muuse soo wadaa. Hub culus iyo kuwa fududba oo Jabuuti laga keenay oo kulligiis hub cusub ah oo baabuurta yararka ee cabdibilayaasha la yidhaahdo saaran oo aad u tiro badanna Muuse waa la yimaaday. Wuxuuna doonaya in mar had uu soo duulo. Dagaalkan dambe oo Muuse uu soo duulayo, waxaan aaminsanahay inuu ka duwanaan doono dagaalkii hore, weji cusubna uu noqon doono, ilaa iyo dagaal qabiilna uu noqon doono, qofkii la arko reer hebel xabad ha lagu dhuftana uu noqon doono. Dagaalkaasoo saameyn badan ku yeelan doona gobolka loo yaqaano Togdheer iyo qaybta ay ka degan yihiin, maxaa la yidhahda, Habar Jecel oo gobolkan la yidhahdo Sool. Dhulkaasoo dhan buu ku faafi doonaa sida hadda ii muuqata. Waxaa kaloo suurtagal ah inuu Muuse isku dayo in dhankaa Buuhoodle markaana uu naftirkeeda uu culays soo saaro ama uu kasoo dagaalamo. Waxaan rabaa markaan u sheego jamaahiirta dhankaa Buuhoodlena isha ku haya. Muuse tacticii waa bedelay, waana very desperate weeye. Indhaha ma kala hayo Muuse, indhuhu isku hayaa, ma arkaysaa? Waxaa suurtagal ah xataa Muuse inuu isqarxiyo, waa suurtagal halkay xaaladdu ay la marayso. Wuxuu Muuse uu ka seexan waayey guuldarradii ku dhacday iyo sida looga falceliyey. Muuse waa qaadan waaye. Muuse marka laba mid buu kala dooranayaa: inuu dhinto iyo inuu guul kale uu la yimaado ayuu Muuse uu samayn doonaa. Dagaalkaa marka wuxuu noqon doonaa dagaal ka duwan kii hore, deegaamo badan ku faafa, dagaal qabiil noqda, laga yaabo time dambe oo badan inuu qaato. Waxaan u sheegayaa shacabka SSC inay digtoonaadaan, inay u diyaar garoobaan. Markii la xoreynayo SSC, diyaar garowgii SSC runtii dulduleel badan baa ka muuqday oo aanan doonaynin inaan halkaan oga hadlo, horena aanan oga hadal, laakiin waxaan idiin sheegaya, waad ogtihiin, duldulaalyo badan baa idinka muuqday xilligii la xoreynayay Laascaanood. Difaaceeda ayaysan idinka muuqanin dulduleelo. Meelaha aad ka duulaysaan, difaacyadiinna, goodkaad qodanaysaan, hubkiinna, ciidankiinna, be prepare, u diyaar garooba dagaal qaadan karaya inay mataqaanaa time 8 bilood oo kale hadduu rabo dagaal qaadan karaya, dagaal suurtagala inay ilaa Hargeysa inuu gaaro, dagaal suurtagala inuu meel walba gaaro. Guul iyo guul darraba waad gaari kartaan, reer SSC. Marka guushii aad gaarteen oo keliya yaysan indhatirin. Dagaalku guul iyo guul darraba wuu yeelan karaya. Guushii aad gaarteen waxbaa ku imaan karaya. Be prepare, has dhiganina. Muuse ciidan ma haystaa is oranina, Muuse hub ma haystaa is oranina. Muuse hubna wuu haystaa, wuuna soo helay ciidan cusub iyo dad lasoo programiyey oo qiiraysan oo xataa ay suurtagal tahay inay isqarxiyaan buu Muuse soo wataa. Be prepare ayaan intaasaan u sheegayaa, intaasaan kusoo koobayaa. Intaan dib isaga soo laabanayna, waxaan idinka tagaysaa naadino. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.